Amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan, oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratibmi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan, oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan adag soo saaray maanta. Go-aankaasi iyo waxa ay yihiin ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Ceerigaabo oo laga soo sheegay inay nabad ay halkaasi ka dhacday. Waxaan kaloo aada u falanqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF khilaafkooda oo meel aada u sareysa gaaray oo hadda xaaladdu ay maqlaysa isku turtuur. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, ciidamada ee markaasi Eritriyaanka oo xuduudda keenay saanad military aada casri u ah oo ay ka mid tahay lidka diyaaradaha. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo lagu riixayo in heshiiska Etoobiya ee la gashay la kansalo, si gebi ahaanba heshiiska saddex geesoodka ee Masar iyo Eritrea Soomaaliya dib loogu soo celiyey, iyo Donald Trump oo asaguna sheegay in markaasi wadahadallo uu ka geli doono ururka Xamaas si ay markaasi loo sii daayo dadka Maraykanka ee kasoo jeeda ee ururka Xamaas ay haystaan. Barnaamijyadaas o dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo ku dari doonaa barnaamijkeena dagaaladii Ceelbaraf iyo meesha lakala marayo, dowladda Soomaaliya iyada naftigeeda sheegtay inay duqeyn dheeraad ah halkaasi ay la beegsan doonto. Waxaan ku horumaraynaa barnaamijka. Waxaa ula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod oo barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay, Suldaan Goni.
Waxaan ku horumaraynaa Eritrea iyo Etoobiya dagaal ayaa udhexeeya. Arrimahayna kale waa geli doonaa. Eritrea iyo Etoobiya waxay isku haystaan dekeda Casab. Eritrea dhulka ayadaa iskale, deegaanka ayadaa iskale, laakiin Etoobiya waxay leedahay annagaa lahaan jirnay. Adduunka meeqa wadana midaysnaan jirtay? Soviet meeqa wadan waa hadda? Marka u yartaa waa 17 wadan waay. Hal wadan ay isku ahaan jireen. Marka haddii la yirahdo, haddii Ruushka yirahdo maanta annagaa lahaan jirna, bal ka war, ma suuragelaysaa? Ma suuragelayso. Marka waxaan rabaa bal saaxiibkii Fargodana wax ka weydiiyo dekeda Casab iyo xaaladeeda iyo saanadana military iyo lidka diyaaradaha iyo xuduudaha siday hubka u keentay Eritriyaanka, diyaar garowga weyna socda. Bal Fargodow, noo faahfaahay adoo dhegeystayaasha u kala dhigaya bal wixii ugu dambeeyey.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkani marka laga hadlahayo dowladda Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya, waxaa la leeyahay sanadii inaga dhaaftay ee naga tagtay 2024-ka diyaar garowgii bilaabmay ayaa haatan gabagaba ah. Waxaana la leeyahay sida hadda warbaahinta Etoobiya iyo kuwa Eritreankuba ay tilmaamayaan, iyo weliba aan idhaahdee madaxweyne ku-xigeenka TPLF ama qowmiyadda Tigreega, sida uu sheegay ama carabka uu ku dhuftay, diyaar garowgii wuu soo dhammaaday. Waxayna u eg tahay in bishan soo socota, haddayba tan hadda aan ku jiro ayna isku dhufanin, inay isku dhufan doonaan oo ay xabaddu afka ka bixi doonto. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal culus oo u dhexeeya labada dal. Marka
Waa ninka lagu magacaabo Manuel Teshome.
Manuel Teshome, ninkaasi xogta uu sheegay wuxuu yidhi hadda ka hor waa laga hortegi karay ama waa laga baaqsan karay dagaalkan, laakiin hadda lama baajin karo oo labada dhinacba diyaar garowgoodii way dhammaysteen. Ciidanka Etoobiya ayaa laga dhaqaajiyey xeryihii ugu faraha badnaa shalay iyo daraadna. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo kumaandoosoo la carbiyey oo muddo lasoo carbinayay ayaa loo dhaqaajiyey deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta waxay ku quman tahay ama xadka Eritrea kaga quman yihiin dekada lagu magacaabo Musawac, oo ah dekada weyn ee inta badan ay ku tirsan tahay dalkaasi Eritrea ay wax kala soo degto. Waana dekada ay sheeganayaan Itoobiyaanku, ay leeyihiin dekadani waxaa iskale qowmiyadda Canfarta ayaa iskale, waana dhul Etoobiya. Marka Etoobiya waxaad moodaa diyaar garowga ballaaran ee u diyaar garowday siday iyagu isleeyihiin waxaad ku qabsanaysaan bay isleeyihiin, muddo kooban baad ku qabsanaysaan gebi ahaanba dalka Eritrea. Laakiin xaaladdu way isbedeshay kadib markii 24 saac, 24-kii saac ee ugu dambeeyey Eritreanku ay xadka ay kala wadaagaan dalkaasi Ethiopia ay soo dhoobeen, maxaan ku dhahayay, baabuurta xambaara gantaalada khatarta ah ee sida weyn ula dagaalama ama raadsada diyaaradaha daroniska iyo kuwa kaleba. Waxay Etoobiya ku eedeysay dowladda Masar in ay gantaaladan casriga iyo weliba baabuurta, baabuur baa waxaan laga tuuraya, baabuur bay saaran yihiin gantaaladani, baabuur bay saaran yihiin. Marka baabuurtan iyo gantaaladan Eritrea ma haysanine, Masar baa ku wareejisay baa laleeyahay, oo iyadu aada iyo aada uga horumarsan dhanka cirka dalka Etoobiya marka la barbar dhigo.
Masara ku wareejisay.
Marka xaajadu farahay ka baxday, waxayna u muuqataa oo iyadu ay leedahay dagaalkan hadduu bilowdo waxaa soo geli doona dalka Masar baa soo geli doona. Xaajadu marka faraha ayay ka bixi doontaa. Annaguna waan sugaynaa oo Soomaali way soo dhaweynaysaa dagaalkan. Barkee ninkii la oran jiray Abiy Axmed Geeska Afrika wuxuu ka noqday diiq. Marka wax salka dhulka ugu dhufta waa la rabaa, ama labadan hogaamiye ee mid walbaba, maxaan ku dhaha, inkastoo ninkanu Soomaalida u roon yahay, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, haddana waxa weeyaan waa laba hogaamiye oo dhanka markii laga fiiriyo xukunka nin walbaba mucanga ku aweeye. Marka inay intay is helaan, waxa weeyaan quwadahan ay ku dagaalamaan, kadibna ay qolo meesha laga saaro oo gaar ahaan weliba Etoobiya meesha laga saaro, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan, gooniyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay go-aan golaha wasiirada ee maanta ay ku yeesheen maalin khamiis ah, islamarkaana ay kulankooda khamiislaha ay yeesheen. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa markaasi guddoomiyey. Waxay kasoo saareen go-aano bayaan waaweyn oo ay kamid tahay in eelboorka Aadan Cadde aan technical lala geli karin, oo ay kamid tahay in kooxaha markaasi loo midoobo AS dagaal ka socda gobolada, maxaa la yidhaha, Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladduna markaasi ay digniin siinayaan inay ka baxaan dadka shacabka magaalada, magaalooyinka la duqeynaya kasoo fogaadaan, maadaama dowladdu hadda dhanka duqeynta ay u badan doonto. Go-aanadaas kasoo baxay iyo eelboorka mamnuucidiisa maxay kula tahay in technic lala galo, in laga mamnuucay, hay-adaha amnigana go-aan jadwal midaysa soo saari doonaan?
Wallaahi barnaamijkaas horta waa barnaamij guula weeye. Barnaamijkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dalka Maraykanka uu jaray kaalmadii uu siin jiray ee dalka Soomaaliya. Kaalmada uu jaray waxbaa ku hoos duugan oo kooxahan hadda argagixisada ah ee soo kuurinaya, maxaan ku dhahay, magaalada Balcad iyo deegaanadaas. Inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleydu ay si fiican u caabiyeen, haddana waxaa la tilmaamayaa in barnaamijkaasi barnaamij ku hoos duugan yahay. Oo dhawaan hadda waxaa jirta mar la wareysanayay saraakiil sarsar oo dalka Maraykanka in maxaan ku dhahay ayba iyagu hay-ad ka mid a hay-adan USAID la yidhahdo 40 milyan USAID inay 40 milyan oo dollarka Maraykanka kooxahan argagixisada inay iyagu siin jireenba.
USAID ha.
Marka
Soomaaliya dhanka qaar faa'iida ugu jirta ma la dhihi karaa? Ilaan waxaa waaye lacagta hay-adda Maraykanka bixin jiray, hay-adda USAID lagu wareejin jiray, qayb kamidana waxay ugeyn jirtaa leeyahay kooxihii.
Ha, marka kooxihii ugu jirta kolle dowladdana waxbaa kasoo gaari jiro oo dowladdu hadda waa waxaan arkaya wasiirka maaliyadda oo ka hadlaya oo ku haya waa inay Soomaali isku tashato. Barkee waxa weeyaan wixii dhaqaalihii, ma garanaysaa, kabka ahaa oo idil baa, ma garanaysa, yaa meesha ka baxay. Trumpna arrintaa wuu joojiyay, waa inay Soomaali isku tashato. Waana xaqiiqatan Soomaalidu inay dib isugu tashato oo dowladdu dib isugu tashato waa arrin fiican oon kaalmo bini aadam aan la sugin, kooxahana, ma garanaysaa, laga guuleysto. Marka barnaamijkan ay dowladdu soo saartay, gooniyo, wuxuu ku qotamaa digniin ah in weerare ay kooxaha argixisadu ka geysan doonaan aeroboortka Aadan Cadde oo ah halbowlaha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ee sida weyna looga duulo, sida weyna loogu soo dego, maxaan ku dhaha, ganacsi ballaadhanna uuba ku xidhan yahay. Marka isku soo duuduubo, Maraykanku wuxuu yidhi waa suuragal in halkaasi la weeraro, muwaadiniintiisana wuu uga digay. Sidoo kale waxaa istaagtay diyaaradii la odhan jiray Turkish Airline.
Maantana Qadar istaagtay.
Oo Qadarra way ku daba dayato, iyadana way istaagtay. Arrimahaasoo idil oo, ma garanaysa, la saadaalinayo waa arrimo u muuqda in lagu khalkhalgeliyo ummadda Soomaaliya ee dalka Soomaaliya. Marka golaha wasiiradu waxay soo saareen wax huba oo lala geli kara gebi ahaanba, ama baabuur boolis ama mid ciidan oo Wuxuu doonaba ahaadee, oo xagga u gudbi kara ma jirto.
Wuxuu raba ahaado.
Meel loo asteeyey baa jirta oo ciidamadu ammaanka ka sugayaan.
Kontaroolka banaanka number 4 wadada loo asteeyey.
Ayaa loo asteeyey. Cid xaggaa u gudbi karta ma jirali. Dhankii baddana waa la xidhay, dhankii cirkana waa laga xidhay, dhankii, maxaan ku dhahay, dhulkana dowladdu way xidhay. Marka kolley waa qorshe wanaagsan oo aad iyo aad loo ummadda Soomaalida soo dhaweynayso in ammaanka la sugo, waana khalkhalgelin dalka Maraykanka iyo wadamo kale ay ku khalkhalgelinayo ay leeyihiin aeroboortka waa suuragal in lasoo weeraro, in magaraysa xaajadu faraha ka baxdaa suuragala. Wax badan bay kaga hudhaasiinhayaan.
Fargodow, laakiin dadka Soomaalida waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye hal sana u hartay, halkaas sana waxaa la doonaya kooxihii lasoo kiciyey, alboorka qalqala lagu furay. Waxaa lagu leeyahay xataa mucaaradku og yihiin in qalqal la geliyay dowladda Soomaaliya si teendhada loogu laabto, arrimaha lasoo afjaro.
Dadka Soomaaliyeed waa isdhihi karaan arrintaas, soo maa?
Wallahi waa las dhihi karaa, oo waxaa lala socdaaba, maxaan ku dhahay, dalka Maraykanka horta waxa weeyaan waa dowlad weyn, waa dowlad haymana iqtisaadiya ku haysata gebi ahaanba caalamka oo idil ku haysata. Marka waxaa igu maqaalaa in madaxweynaha hadda ka hor James Swan, oo ninka hadda Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba matalaya Maraykanka, inuu u sheegay in teendhadii lagu noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladduna way ka cagajiitay. Marka waxaad moodaa in tash lagu in bareesha la saarayo, tash lagu furahayo si dowladda u ogolaato teendhadii in dib loogu noqdo.
furahayo, la saarayo,
Marka lacagaha la jaray iyo airportka lasoo weerarahaya iyo hudhuhudhaada iyo kooxaha Wax badan baa isku soo aadaya.
waxbaa isku soo aaday.
Waxaa la xasuustaa markii Afghanistan ay qabsanayeen kooxahan, maxaan ku dhaha, Daalibaaniyiintu markay qabsanayeen, markii ugu horreysay dhaqaalaha laga jartay dowladdii, ma garanaysaay, Xamiid Karzai ee meesha ka talinaysay.
Xamiid Karzai.
Dhammaan waxaa laga jartay markii ugu horreysayba dhaqaalihii baa laga jartay. Markii dambena Daalibaaniyiinta waa tii intii magaranaysa dhaqaalaha hoosta loogu Ayba la wareegeen.
la wareegeen.
Marka waxaad moodaa wax siyaabo fara badan inay wax isugu eg yihiin baad moodaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma aha kooxahan argagixisada iyo qolada Taalibaaniyiintu way kala gedisan yihiin. Taalibaaniyiintu dadka reer Taalibaan baa taageersanaa, mana ahayn dee kooxahan argagixisadoo kale ma ahayn.
Fidno maysan wadan.
Ha, waxay la mid ahaayeen maxaakiimta Islaamiga ee dalka Soomaaliya ka dhisnayd ee la burburiyo kaley la mid ahaayeen. Laakiin kooxahani waa koox argagixisa, ajaanib baa ka buuxda, intii xumo idil baa ka buuxda, fadqalalo idil baa ka balaayo idil baa ka buuxa. Marka arrimahaas weeye arrimaha, ma garanaysaa, ay isku gafsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna ma soo dhaweynayso dee kooxahan lama rabo.
Faragod, waa mahadsan tahay.